Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacdu. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii Maash 2026, ujeedo iscasilaad. Markaan arkay dowladnimada Soomaaliyeed qaabka loo wado, markaan arkay dastuurkii dalka oo heshiiska lagu ahaa sida loogu cayaaray oo la rabo in lagu bedelo dastuur hal qof taladiisa leeyahay, markaan arkay in sharcigii iyo xuquuqdii xildhibaanada Puntland lagu xadgudbay iyaga oo loo diiday in shaqadii waajibaadkooda ay gutaan, loona diiday inay tagaan deegaan doorashadoodii, taas oo ah xadgudub ka baxsan xildhibaanada shaqadooda iyo shacabkii la socday diyaaradda oo lagu xadgudbay. Aniga shacabka Puntland ayaa xasaanadda isoo siiyey, iyagaan ku matelaa kursiga aan ku fadhiyo. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax lagu dhibaataynayo qayb kama noqon karo, waxaana ku matelaa waxay raalli ka yihiin. Intaa kadib, waxaan caawa oo taariikhdu tahay 15kii Ramadaan oo ku beegan 3dii Maarso 2026, 15ka Ramadaan oo ku beegan 3da Maarso 2026, halkan fariin uga dirayaa xildhibaanada saaxiibaday ee Soomaaliyeed inay Ilaahay uga cabsadaan, aysan ka shaqayn dastuurka la rabo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo. Ugu dambayn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka ee xukuumadda dan qaran. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ii igmaday shaqadan. Wabilahi towfiiq.
Waxaa farxad inoo ah maanta dowladda Soomaaliya waan wakiil uga ahayn halkan inuu noogu qabsoomay shir midhodhal ah, shirkaasoo aanu la lahayn dowladda Maraykanka oo ay matalaysay safaaradda Maraykanka, kusimaha safiirka Justin Devil. Waxyaabihii aan ka wada hadalana waxaa ka mid ahaa sidii aan uga wada faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna.
Sorry, I can't do that.
Sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn haddaan Soomaali nahay maalgashadayaasha Maraykanka. Xaqiiqatan waxaanu isla soo qaadanay qodobo muhiima in lagu dhiirigeliyo maalgashadayaasha Maraykanka inay maalgashtaan Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loogu gudbin lahaa fursadaha ka jira dalka ee la xiriira macdanta iyo hydrocarbonka ama shidaalka. Waxaa kulan aada u wanaagsan, waxaana loo ballamay kulamo badan oo kale oo technical ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, wasaaradda ganacsiga iyo technical committee ka socda safaaradda Maraykanka, kuwaasoo si dhow iskula shaqeyn doono si ay u helaan ka faa'iidaysi loo dhan yahay ee kheyraadka dalka ah. Shirkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo ka qabsooma magaaladan Muqdisho, wuxuuna ahaa mid aada dhiirigelin u leh. Soomaaliyana waxay u ahayd fursad weyn ay ku soo bandhigtay sida ay ugu diyaarsan tahay, haddii ay lahayd siyaasadihii ay dejiday, haddii ay lahayd kheyraadkeeda heerka uu marayo iyo u diyaargarowga ka faa'iidaysigeeda wejiga labaad ee macdanta Soomaaliya. Maraykanku wuxuu muujiyey xaqiiqatan kalsooni weyn, wuxuu muujiyey inuu usoo jeedo markaan inuu ka faa'iidaysto, yacni maalgelin uu ku sameeyo kambaniyadiisu, yacni kheyraadka Soomaaliya. Sidaa ka warqabtaana, dowladda Maraykanku iyadoo waxba maalgelida kambaniyada Maraykanka iyaga oo madax bannaan inay wax geliyaan, laakiin Soomaaliya iyo Amerikaba ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u sameyn lahaayeen jawi dhiirigelinaya in maalgashi Maraykana uu ka dhaca Soomaaliya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gaaray degmada Afbarwaaqe ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ku guda jira safar 5 maalmood oo uu ku marayo deegaanadu ay abaaruhu saameeyeen ee dowlad goboleedka Galmudug. Booqashadan oo guddoomiyuhu ay ku weheliyaan guddiga abaaraha Galmudug ayaa muujinaysa baaxadda dhibaatada ka dhalatay abaaraha, isagoo si cad u muujiyey in xaaladdu ka gudubtay heer caadi ah.
Ayna noqotay masiibo qaran oo u baahan in si wadajir ah loo wajaho. Wuxuu sheegay in malaayiin qof ay wajahayaan cunto yari, biyo la'aan iyo hoos u dhac ku yimid nolol maalmeedkoodii, taasoo halis gelinaysa nolosha dadka nugul. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu baaqay shaqaalaha dowladda inay muujiyaan mas'uuliyad qaran, islamarkaana si iskood ah iskaga jaraan qayb ka mid ah mushaarkooda si lagu taageero dadkay abaartu saameysay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xaaladdan aysan ahayn mid cid gaar ah qusaysa, balse ay tahay waajib saaran qof kastoo awood u leh in uu wax ku biiriyo.
Marka runtii guddoomiye, soo dhowaada, runtii waa ku faraxsannahay. Dee dabcan anugu intaan Galmudug soo arkayay, suldaanka hadda maanta meel halkaas ugu tegey isagoo ceel qodaya, ceel sahminayo. Macnaha dhibka hadduu yimaado waxaa la rabaa in la solutionkiisa awo. Solutionkiisu biyahana hadda dhaaminayna maaha. Solutionkiisu wuxuu yahay waa inaan biyo helno nagu filan. Dadkan biyaha roobka maan u qabanaynaa, ma ceelasha wasaaraddu waa nala joogtaayaa loo badinaa laftigeeda ceelasha dadku waxay yidhahdaan xoogo nabaad guurka iyo waxbay kaga baqaan, laakiin waa inaan xal waara keenno, waa inaan xal waara keenno. Anigu dee serfeyan ku soconay, laakiin meel kastoon tagnaay waxaan uga tegeyna oo waxbaan uga tegeynay. Reer Afar Waaqa iyagana 100 oo mataqaana haamahan ii sheeg boydood ayaan rabnaa inaan kaga tagno oo aad dadkan kala gaarsiisaan intaa kala gaarsiisan kartaan. Xilli ramadaanaan soconnaa, wallaahi wax kalena ma wadaan. Waxaana wado inaan dadkayna meel kastoy joogaan waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Dabcan anigu hadda halkaanaan marayahay, waxaa haddana isugayso ilaa Dhobley, ilaa iyo waxaa isugayso xuduudda Jabuuti. Dhulka intaa u dhexeeyaahayna maanta abaaraa ka jirto, mas'uuliyaddaasna waa isaaranta. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogta Soomaaliyeed oo runtii hadda aad ii sheegteen ka qayb qaadasho inayna gaarsiiyeenba annaguna nimaado inayna gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa oo kalantood runtii waxaa muddaa marka qaar dad badanaa ku soo wacayo oo ku dhahaya war xaggeed maraysaan, tuuladeeda tag, meel saas tag. Waxaa ka fiicneeda dadkaasi dadku niyahow waxa ay haystaan inay wax ka soo jaraan, waxa ay haystaan inay wax ka soo jaraan. Kii mushaar haysto mushaarka ka soo jaro. Haddaa xildhibaan tahay mushaarka aad haysa tahay mushaar fiican haysataa wax ka soo jar. Haddaa shaqaalo tahay wax ka soo jar. Adduunka macnaha maanta dhan doqonnimo waaye in la yidhaahdo hay'addii maareynta musiibooyinkaa joogto iyadaan dhowraynaa, sax maaha. Hay'adda maareynta musiibooyinku wax ummaddan keedahay ku shaqayn kartaa, laakiin haddaad tira hay'adda maareynta musiibooyinka ha ka soo qaado carbaha iyo jayneeska iyo ha ka soo qaado, dee dabcan qof annaga maalin kasta cid ma hor taagnaa karno, mana weydiin karno. Marka waxaa la doonayaa siday qurba joogtu hadda u sameeyeen deegaankan, runtii deegaankaana ay tahay, waxaa la rabaa ummadda kalantood inay isugu tashato. Guddoomiye waa ku faraxsannahay, guddoomiye dhallinyaraha oo dadkiisa la taagan oo hadda saacaddan u taagan oo xoolaha waraabinayo, runtii waa kaga mahad celinaynaa. Inta laga rabana waa intaas, qof kasta inta laga raba waa intaas.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.